Dee suuratulmunaafiqiin baa jirta. Munaafiqiinta Ilaahay ma karaameeyey? Suurad dhan buu ugu magac dareen. Suuratu Baqaraa jirta, Ilaahay saca ma karaameeyey? Suurad dhan buu ugu magac daray. Suuratu Cankabuut baa jirta, Ilaahay markaa caarada ma wuxuu ka dhigay ma karaamuu siiyey maadaamuu suurad ugu magac daray? Maaragta, waa meelaha laysku gaadayo. Dumar xijaab loo xidhay la waaweyneeyey baa lagu leeyahay, idinka Ilaahay waa idin soo karaameeyey casa wajal, suurad dhan buu idinku magac daray. Ee sheekhow, saca suurad baa loogu magac daray. Uu ma taqaannaa bahalkan muxuu ahaa caara caarada suurad baa loogu magac daray Cankabuut la yidhaahdo. Waa waxa laysku gaado, ma aragtaa? Hadda meeshan sheekhu uu ka hadlayey, uu lahaa gabadha waxa lagu karaameeyey in meherkeeda la siiyo. Ilma adeereelo, qofkii caqlile uu fahmayaa meherkan gabadha la siinayo in adeer hoosteeda la gadanaya. Warku waa cadyahay. Weliba waxaa lagu idhi si gabdhihii macnaha niyadda loogu dhiso, dumarow adigaa intaa doontid sheeganaysa. Ma aragtaan haddaba Soomaalida ilaan waynu la dhaqanaa, Soomaali baynu nahay, waynu garananaa. Dumarka inta la guursado marka la furo meherkeeda ma la siiya? Waxay isticmaalaan dhaqan Soomaaliyeed oo ah nacayda qofkii keenaa khaldan. Tusaale, aniga gabadh qaba, waqtigu iguma sima inay igu dhacdo, laakiin anigoo gabadh qaba, haddii gabadhaas tusaale 10,000 oo doolar, 15,000 aduu 20,000, wax noocaas aan ku meheriyey, kadib lacagtii aanan haynin, maxaan sameynayaa? Iyadaan daardaaranayaa, habeen baan iska dhaxayaa, cuntaday karisaan iska diidayaa, sankaasaan iska marmarinayaa. Hadhow qoftii way qarxaysaa, ay fur bay leedahay. Maxaan odhanayaa? Iyadaa nacayda keentay. Ma jiro tobankeedii kun, waana iska baashaalay intaa iska baashaali karayay, ma aragtaa? Markaan iyo Ustaad Khaalidna wuu joogaa dee, haddii aan been ka sheegay ninkaasna cilmi iyo cadaaladba waa ku hubaa. Rag iyo dumarku waa siman yihiin, xataa lama odhan karo iska daa in la idhaahdo dumarka islaamku leh, ma sinaan karaan islaamka dhexdiisa rag iyo dumarku. Waa mahadsantihiin sax.
Amay waaba gaalnimaba. Waxaan garanayaa dad lagu gaaleeyey, wiilal waxaan garanayaa yiri rag iyo gabdhaba yiri rag iyo dumarku waa siman yihiin oo la gaaleeyey oo la yiri gaalaa tihiin, diinta islaamka waad ka baxdeen.
Darmano kugu dare, waxaa laga keenay meherka dumar beri hore jirkooda ka ganacsan jiray ayaa kelmadda laga keenay meherka. Hadduu qasaya garanayo.
Haa, farjiga laga gadanayo.
Yeah, very good. Hadda saasaa ma rabay inaan dhaho, Dalmarow, in gabadha jirkeeda ka ganacsataa ee Soomaalidu ay magaca u yaqaanaan dhilada, laakiin jirkeeda ka ganacsataa, maxaa ku waajiba in la siiyo? Waa lacagta iyada, waa in la weydiiyaa oo lagu yidhaahdaa, "How much aad igaga gadaysaa per hour?" Tanna waa saaso, imisaad igaga iibinaysaa un weeyaan.
Meher baa loola jeedaa.
Means waa dhiladii iyo gabadhan muslimaadkee la guursanaya farjigeedii tana gadatay oo si cadaana tanaaba ka qurux badanoo ii dhiib, han kuu dhiibeeya, tan kalena waan ku amaahinayaa, ii hay.
Haa, maba la siiyaba. Midda kale, gorgortanka ma arkin Soomaalida ismehersanaysa? Gabar maalin dhaweed oo gorgortan oo $100 may tiri, wax noocaasa oo la leeyahay naga dhin 50 baan ku heshiinay, waa maxay baa leeyahay waxaas hadda $50 iyo maxay tahay hadda waxaas. Midda kale, waxaan ay dhahaan waan ku siinaynaa maba siiyaanba. Dhibka kale jira waxaa weeye gabadhii hadda la meheriyey ee intaasoo sano la qabay, intaasoo caruura dhashay, hadhowdii hadday tiraahda e fur, ninku wuxuu leeyahay lacag intii ka badan buu sheeganayaaba. Ninkii wuxuu leeyahay $10,000 dhisi, haddii kale kuma furaayo. Marka waaba qayb adoonsiga ka mid aan u arkaa aniga runta meherku waaba adoonsiga gabadhan, waa lagu cabiidayaa, waa lagu isticmaalaya. Xataa hadday xanuunsato waxaa leeyahay gabadhii reerkii baa la geenayaa, iisoo daawey buu leeyahay, sidii gaari hallaabay oo kale. Gawaarida markaad kambaniyada ka soo gadato hadday hallaabaan, gaariga baad kaxaynaysaa, kambaniga baad u geynaysaa, iisoo hagaajiyaad leedahay. Hadda saasay qabaan culimada qaar, waxay qabaan gabadhu haday xanuunsato, maadaama aad meher bixisay, reerkii baad u geynaysaa, iisoo daaweeyaad leedahay. Marka ani taas waxaan u arkaaba waaba qayb adoonsiga ka mida weeye, wax qurux badan ma aha. Tan kale ay ku soo celceliyaan mar walbaba ay dhahaan Ilaahay hooyada saddex jeer buu karaameeyey, thumma umuk, thumma umuk, taasay u aragtaan.
Waa meesha laysku jabsanayo ustaad, meeshaas marka la idhaahdo hooyo iyo aabbo, hooyadaa la karaameeyey oo nebigu thuma umuk buu yidhi, haddana at the same time waxaad arki doontaa qofkaa la karaameeyey thuma umukta la hayo uu aabbihii ka mas'uulka yahay. Ma bixi karto hooyadii la karaameeyey, ma taqaannaa, aabbihii yoon ogolayn guriga ma ka bixi karto, aabbihii yoon ogolayn wax ma samayn karto. Isaga waa inay adeecdaa. Waa qoftii hadda laygu lahaa waa la karaameeyey saddex jeer, waa inay isaga adeecdaa. Xataa bal inay soo gaadheen Xadiis isaguna midna meelna waa laga daciifiyaa, meelna waa laga saxiixiyaa, ilaa ay soo gaadheen nebigu wuxuu yidhi haddii cid loo sujuudayo inay gabadhu ninkeeda u sujuuddo. Aawi markaa karaamadii, ustaad? Waa la isku gaadayaa meesha.
Dalmarow.
Haa, Muna, soo dhawo walaal.
Waa dhawe, waxaan la yaabay anigu xagee bay ka timi ninka xun oo ma taqaannaa oo hadda tusaale hadda ninaa wax dilay, kadibna maxkamad buu saaran yahay, ina heblaayo in la dhaho oo markuu xumaado hooyadii lagu abtirin karo, halka marka kale seef la soo qaadanayo, maxay ku dhacday?
Ha, waxaan u malaynayaa waa yasid untay moogtahay. Ninkan maadaama dembi u galay, aabihiis looguma yeedhayo. Qofka hadda dadka dila, qofka tuugga ah, aabihii looguma yeedhayo. Ninkii markii hore bannaanka uu joogay ina hebel ina hebel la lahay, ma taqaannaa, sanka taagayay.
Laakiin markuu dambi galo oo la xukumayo waa ina heblaayo.
Waa ina heblaaya, haa.
Ayaan.
Dembigiibaa aabbaha laga qaadayaa, soo ma aragtid? Aabbihii baa laga qaadayaa wax walbaba, wax xunba xaawaa le somaada maqlin. Aabbihii baa dembiga laga qaadayaa, hooyadii baa korka laga saaraya. Marka waxaa leeyahay Cali ina Faadumo baa la leeyahay, ama ina Xaawaa la leeyahay. Ninkii berigii hore la dhihi jiray ina Muuse la oran jiray waa laga bedelayaa, hadda ina Xaawaa la leeyahay, maadaama dembiile uu yahay oo la dilaayo, tiirka la saaraayo. Marka taasna waa mid ku tusinaysa runtii laak maxay aheeday cilmi rijaalkan, cilmigan cilmi rijaalka lagu leeyahay bay ku tusinaysaa in meesha mar walbaba ninka awoodda uu leeyahay, wax walboo xunna hooyada durka laga saarayo. Tusaale ahaan hadda fiiri, wiil iyo gabadh baa hadda issukaansanayay, sheekadii baa la tagtay, habeenkii waa raaxaysteen, gabadhii uur baa ku soo baxay, gabadhii ilmay dhashay. Dembigaas aabbihii waa laga kor qaaday. Waxaa la yidhi aabbaha kuma abtirsanayo, biil ma siinayo, shaqa kuma laha, magaciisa ma qaadanayo, ma soo agstaagayo, laakiin hooyadii baa korka laga saaray. Waxaa la yidhi magaca hooyadu qaadanayaa maadaama ayaga wacal u arkaan.
Ilmaha xun oo dhan, kan saaniga, kan wax dafa, kan maxkamadda saaran waa hooyadiis ku abtirsanaya, waa ina heblaayo.
Waa saas hadda. Intuu fiican yahay laakiin aabbaha weeye, intuu xun yahayna waa hooyada weeyaan.
Waa la yaabay taas.
Marka ha marka middan ay leeyihiin thumma umma thumma um, waxba kama jiro runtii. Maxaa yeele tusaale ahaan hadda hadday run tahay weeyaan, dhaxalka oo kale waxaa la rabaa hooyadu inay saddex jibaar qaadato, sooma? Maadaama saddex jeer ay ka xaq badan tahay aabbaha. Waxba kama jiro, laakiin waa been, waa been. Aabbahaba ka badanaya dhaxalka ka badsanaya. Marka ma aragta?
Laakiin mid waa inay ka fikiraan, maadaama aniga haddaan dumar ahay, uu ninkii hooyaday ka xaq badan yahay, waalidkay ka xaq badan yahay, asagaa deecaya. Thuma uma thuma uma, maxay ii tartay? Waayahay, halkee bay ka soo gashay meeshaan? Asagayaaba ka xaq badan hadda yimide, ma fahamte?
Amay waxba ma tarayso runtii, wax ay tarayso haba yaraatee ma jirto. Waa maalaa yacni waa kan hadda qodobka saddexaad fiiri uu noo keenay, muxuu yidhi?
Teeda kale waxaan anigu la yaabay maroo Wayna quudisaa.
Ilaahay baa wuxuu yidhi haa, aabbihii saddex gabdhood soo koriya jannuu gelayaa.
Inuu gala. In yar baan doonayaa qodobkan horta oo quudinta inaan ka hadlo. Inaysan wax ka jira aysan jirinin ina lagu quudiyo, inaan ninku adeecdo oo xaquuqdaadii ay noqoto in lagu quudiyo. Ayaddu waxay leedahay nimanku way ka fadli badan yihiin, waa isla suuratu Nisaa moogtahay, way ka fadli badan yihiin dumarka, sababtaasay u yihiin mas'uul because way inay quudiyaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dumarkii hore lama quudin jirin, iyagaa shaqaysan jiray. Khadiija markuu guursanayo suubanuhu uu haystay, yacni ayadaa xoolaheediibuu ku qaatay uu ku guursaday. Dumarkii kale oo dhan way xoolo lahaayeen, dumarku business bay lahaayeen, way shaqaysan jiraan, dumar wax qabsaday ahaayeen. Ayagu way baahnaan jireen. Taariikhaha markii dib loo raaco, waxaa lagu leeyahay guryahooda waxba maba laga shidi jirinba, wiig bay baahnaan jireen, timir bay ku noolaan jireen. Haye, muxuu ku quudiyey oo lagu adeecay? Teeda kale qof dhama weyn ee lagu leeyahay waad quudisaa, so waa inay ku adeecdo, waxbaad siisaa. Ani xoog ma lihi, ma shaqaysan kari, caafimaad ma qabi, wax ma damci kari, wax ma baran kari, meel ma ka soo bixi. Sabab ah qof yacni dusha la iiga saaro la dhahay wuu ku quudiyaa adeec, wax ka jira ma laha moogtahay. Wax jira ma laha. Aniga maraha qaar waxaan u fahmaa marka quudinta ay ka hadlayaan, maadaama ninkan uu ku soo gatay oo farjigaagii uu soo gatay, inay noqotaba sariirtuuba kugu quudiyaaba, yacni nin shahwadiisii ku siiyay iska adeec camal inay noqoto manuu fikiraa, because nin wax adeeca, nin wax quudiya ma jiraa. Dumarkuba waxbay quudiyaan, sida ninku wax u quudiyo iyo dumarkuna wax u quudiyaan.
Way shaqeeyaan, horena way shaqaysan jireen, haddana way shaqaystaan. Ma fahmaysaa? So Ilaah dhan inuu intu soo hadlo oo dhaho: "Dumarow, raggu way inay quudiyaan, waxbay inay siiyaan, adeeca, jannada ka sheekaysta, waa xuquuqdiina inaa adeecdiin ninka because wuu inuu quudiya." Ilaahay xuquuqdu ka hadla markaas, quudinta uu Ilaahay ka hadla tee waay? Kow, waxaa laguu soo tilmaamay farjigaagii uu gatay, meheraad tilmaantay, gurigiisa imatay. Okay, maybe inuu marka ka wado Ilaahay shahwadiisuba ninku kugu quudiyaaba, marka iska adeec. Inay quudis may noqotay marka alle wuxuu la yimaada ma lehe.
Haa, may, waxaana waxay tahay waxaana caqli ku dhisnayn, waa ma og tahay. Marka ayagu waxay u sawiran gabar maskiina oo la leeyahay waa sida hadda dameerkaaga oo kale dee. Dameerkaaga aad raranaysa hadda waa inaad cunto siisa, waa ku qasban tahay, haddii kale kuuma shaqaynayo. Marka saasoo kale ay ka wadaan macnaha gabadha maadaama dee addoontaadii ay tahay, cunto sii, dhar sii, markaad dilaysana si xun ha u dilin baa lagu leeyahay. Markaad gabadha dilayso sida addoonka aa u disho, gabadha ha u dilin baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay hadhowdi baa u baahan doontaa baa lagu leeyahay, caawaad u baahan doontaaye, gabadha sida addoonka ha u dilin baa lagu leeyahay.
Iyo su'aasha
Marka waxaan waa wax
Hal su'aal baan
qabaan
haa, ku soco walaal.
ku weydiin lahaa. May, hal su'aal baa idin weydiin lahaa.
Waxaan markay noqoto.
Haye, labadiin yaa soo horreeyay? Aymanaa soo horreeyay almeynaa.
May saaxiib,
Haye, Aymanaa soo horreeyay. Haye, ku soco Ayman.
Niyow mawduucan dumarkan waa aragtay markii xuquuqdooda laga hadlayo hadda adiga ka dalmo ahaan
Walaal Ayman, kuma maqlo, qadkaa kaa baxay.
ama gabadhan dulmar ugu qorixid soo noqdo. Hadda may maqashaa?
Wuu kaa googo'ayaa Aymanow, wuu kaa googo'ayaa, ma garanayno.
Hadda okay.
Wala wax yaraan kaa hormar, anaaba kaa soo horeysa. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan. Marka kuwa soo noqdo xoogaa ya.
May, hadda soo caadi ma?
Ha, Ayman intuu ku hagaagayo bal asxaabta kale Elegant iyaan siinaha.
Wax yar. Ha. Wax yar, wax yar. Waxaan rabaa hadalkiinii aad sheegaysa waxbaa iga dhex baxay. Suma ummu, suma ummu idii ba waxay iga soo dhex baxeen. Marka waxaan is weydiiyey, nabiga hooyadii waxaa la yidhi waa la cadaabayaa moogta. Marka nabigii keenay diintanba haddii hooyadii la cadaabayo, maxay macna samaynaysaa suma ummu, suma ummu? Maxay ugu shaqayn weyde? Su-aashaasaan anigu aad igu soo noqnoqotay qolyihii.
Ha, maya, waxaan waa wax iska maalaayacni ah, mogtahay, waa wax is hadal layska leeyahay waaye oo wax macnaa aan ku fadhinin. Maanta adduunka markaa saa u fiiriso sida Qasaaya uu sheegay, ha, waan kusiin doonaa walaalo, sida Qasaaya uu sheegayay, laakiin hooyadii waaba addoonba, aabbihii baa leh.
Hadda soo Dalmar laga maqla hadda.
Ka war hooyadii hadda lagu lahaa tumung tumung, aabbaha waa inay fasax ka qaadato, ay tirahda maanta waan baxayaa. Maya hadduu dhaho ma bixi karto hooyada. Hooyadaas haddii aabbaheed uu dhimanayo ama hooyadeed oo tabcaan ah oo xanuunsanaysa, xataa ma aadi karto. Albaabkaa ka bixin hadduu dhaho kama bixi karto. Maaragtaa, waaba qof addoona oo la leeyahay. Hadday ninkeeda ma taqaannaa ay ka dambeyn weydo, janno maba urinayso, jannada isagaa ninkii baa u hayaba.
Dalmarow, waxaaba jira xadiis. Dalmarow, xadiis baaba jira gabadha aabaheed sakaraad noqonayo, uu ninku u diidayo, dhahayo anaa ku baahan, ka xaaji gudanayo, kadib qabaysanaysa. Aabaheed markuu dhinto ay tegaysaa, bitinta timaheeda ka soo da'aysuu ku janno tegaya.
Marniyo amaa ku socdaa mawduucu idima sii fogaanayaa.
Markaasaa la leeyahay ninkeeda adeecday, you know xadiiskaas.
Maya, waa xadiis daciif ah xadiiskaasi ku socda hal mar. Niyow mawduucan maaragtay dumarka iyo xuquuqda waxaan rabaa laba point inaan ka sheego. Marka inaan laga soo dhexgelin hal daqiiqo weeyaan. Horta midda koowaad, adoon diinta maaragtay oo yani Ilaahay wax la yidhahdo adoon rumaysnayn inaad tashriic diimeed inaad ka hadashid ama Ilaahay baa saa yiri iyo Ilaahay saa yiri, horta midda koowaad waa khalad, sababta shaarici maba aaminsanid, kii jideeyey maba aaminsanid. Markaa hore soo rumee, kadib xuquuqdii maaragtay oo Ilaahay ku siiyey xuquuqda kale markaa haddii soo tirso soo fariiso.
Walaal, madaa noo yeerinaya? Marka waxaan anaga ka hadlayno madaa noo yeerinaya?
Waaba dee waaba khaladba, waaba khalad.
Hadde yaa ku yiri hadda waxaas? Yaa ku yiri waxaas? Yaa kugu sheekeeyey?
Adoo Ilaahay rumaysnayn, adoo Ilaahay rumaysnayn, Ilaahay ma rumaysan tahay adigu?
Yaa kugu sheekeeyey waxaas? Yaa kugu sheekeeyey hadda? Fiiri, waxaan shuruucdan aad tiri Ilaahay bay ka imaatay.
Adigu Ilaahay ma
Sug walaalow.
Anigu waxaan ku leeyahay
Shuruucdan wax yar sug Aymano walaal. Fiiri, adigu roobad ha noqonin. Wax lagugu soo yiri intaa iska qaadatay annaga ha noola imaan walaal. Waxaan shuruucdan waxaa tiri Ilaahay bay ka imaatay. Sug walaal Aymanow, shuruucdan waxaa tiri Ilaahay bay ka imaatay. Shuruucdii caqligaa lagu cabirayaa. Annaga sidaadoo kale ma nihin, annaga iskama qaadanayno. Caqligeenaan ku cabiraynaa, waa miisaamaynaa, wixii aan cuntamaynin waa tuuraynaa. Hadda adiga hadda marka wixiina fahansiin karto, hadda fiiri, shuruucdii sideedda la soo tiriyey wax la fahmi kara maaha. Adigu haddaa fahansan tahay oo aad leedahay anaa fahansan.
Waxaa fahansan tahay noo sheeg, miiska caqligaaga soo saar. Laakiin ha isku dayin, ha laakiin ha dhihin waxaan ka hadla, waxaana ka hadla waxaas.
Waayahay, u kaada. Haa, maya.
Walaalo, waa laga soo gudbay walaalo, addoonsigaas mar hore laga soo gudbay. Dadku xor weeyaan.
Maya, Waxaa rabtid ka hadal, kuguma haysto, laakiin midda caqliga maaragtay uu diidaya waxay tahay caqli baad adeegsanaysaa. Eeg, caqli xumada ugu weyn ba waxay tahay, waxay leedahay nothing waa waxaan jirin baa wuxuu jideeyey in dumarku maaragtay afar la guursado. Nothing baa wuxuu jideeyey in dumarka cabiid loo yacni ragga u noqdaan.
May, adaa dhahaaya.
Nothing waa caqli xumo midda ugu dambeysay horta.
Aymanow, adinkaa dhahaaya walaal, wax fahn walaal, annaga ma dhihin walaalo.
Ilaahay abuurnay marka wixii anaga kuu sheegay
Aymanow, hadda ma wixii baa iskaga kaa qasan walaalo? Shuruucdan yay ka imaatay? Muslimiintay ka imaatay.
Ilaahay maba aaminsani, nothing baa leedahay sidee?
Walaalo, hana wadaalin hadde, please, please walaalo, caqligaaga hadduu foonda yahay.
Midda midda labaad horta, midda labaad baan ku soconaya waaye.
Weydiisaa qof yani oo gaal wax ka aaminsanan oo ninka u yimaado oo su'aal weydiiyo, maya, wax yar aan
Walaalo, wax yar suga bal, please, inaan isfahnaa rabnaa.
Maya, midda labaad, midda labaad
weydiinaya banaa.
Haa, suga, suga bal wax yar walaal.
bointi labaad
Aymanow, fiiri walaal. Aymanow, dadku inay kala wax yar sug walaalo, wax yar sug walaalo.
May, bointi labaad.
Dadku inay kala gardarnaadaan ma aha. Shuruucdan annaga ma keensanin, shuruucdan muslimiintaa keensaday. Muslimiinta waxay dhaheen
Muslimiin Ilaahay baa keenay.
walaalow sug hadda please, annaga Ilaahay ma aragno, annaga Ilaahay ma aragno, Ilaahay nala doodaya ma aragno.
Dee Ilaahay muslimiin.
Walaalo, wax yar sug bal horta isfahanee. Annagu Ilaahay doodaya, Ilaahay hadlaya ma aragno. Waxaan aragnaa dad muslimiina oo leh Ilaahay baa annaga nala soo hadlay. Wixii ay sheegayeen baan falanqaynaynaa marka, oon caqliga u bandhigaynaa. Marka annaga ma dhaheynee, adinkaa saas leh. Adinkaa waxaa leedihiin shuruucdan Ilaahay bay ka imaatay. Marka annaga shuruucdii unbaan qiimaynaynaa, wixii aad dhahdeen unbaan qiimaynaynaa. So wixii aana caqligal lahaynna waa iska tuuraynaa. Waxaan leenahay war waxaan se Ilaahay uga imaada iska hor imaanayaanbe, waaba intaa un walaal.
Marka Ilaahay se maxaa tidhi? Qodobka ugu dambe muxuu ahaa? Waxaan se Ilaahay ugu yimaad, Ilaahay aan jirin buu ka yimaad, sax?
Ha, adinkaa sheeganaya.
Waxaan
Fiiri walaal, dadka idinka gardaa maa shuruucda. Hadda nin sheekhaa noo yimid, nin sheekhaa noo yimid oo yidhi waxaan idiin soo tirinayaa xuquuqda uu Ilaahay dumarka siiyey. Marka wixii uu sheegay un baan falanqaynaynaa. Marka adiga haddaa wax ku dari karto ku dar walaal, annagu laakiin ma sheeganin waxan.
Dalmaro, Dalmaro, haddii ninkan ay noqoto inuu qof soo hanuuninayo, qof cusub oo gaal ah oo yani su'aal uu ku weydiiyo oo yani inuu rabo inuu diinta inuu barto, ma waxaa leedahay marka hore soo gal, kabacdi kuu fasira, maa leedahay?
Dalmar ahaan adiga walaal u kaadi.
Ama waxaas caqli ma inaga daa. Hadda meel bay noo socotaa, qofkii caqli nagu daraaya.
Dumarka
Ha fiiri walaal, wax lagaa dhegeysanaya wax kalaa jirta, moogtahay?
mee Dalmarow, haye.
Annagu ha falanqaynina, ma kaa dhegeysanayna. Marka caqliga ku dar walaal, waxaan hadda ku caqli ku dar.
Waxaa rabtid falanqeynina kuma dhihin. Maxaan ku yidhi? Waa caqli xumo ee falanqee hadaad falanqee.
Dhib ma laha, dhib ma laha, hore ugu soco walaal, dhib ma laha, hore ugu soco.
Adiga ka Dalmar ahaan maanta gabadha muslimada oo saas loo dulmiyey, hadday mulxid soo noqoto, xuquuqda u haysid maxay tahay? Inay goori la tahay ee daanyeer tahay, adiga kaa naaqusan tahay, maadaama adiga shambaasi ah ka timaada, iyadoo markaa goori la tahay, siduu Darwin sheegay dee.
Maya walaal, gabadhaas waxay noqonaysaa gabar xor ah oo sideedii qodob hadda ay soo tirisay Dulmar ay ka xoroobayso. Waxay noqonaysaa gabar xor ah, gabar waxay noqonaysaa haa, ayada iyo ninkeeda way siman yihiin walaalo.
Darwin suu sheegay.
Sugda hadda wax yar baa weydiisay, aan kuu sheega hadde.
Darmarow, gabadhu waa mulxidadee, gabadhu waa mulxidad.
Hadda aan kuu sheega hadde walaal, maa sugtid?
May, gabadhu daanyeer maaha, mulxidad weeyaan.
Hadde maxaa kaa khaldan walaalo? Ma isdejisid? Maxaa kaa khaldan walaal?
Maya.
War warna na dhaaf bas, na dhaaf, na dhaaf walaal, na dhaaf.
Bointigan dumarkaaga waxaa ka hadashaa daanyeer.
Ninkan nin wareersan waaye. Nin Soomaalida dhibka jirta waxaa waaye khamri bay barteen, way soo kabanayaan, ayaga dhan isku dhex yaacayaan, ka war, way isku xaarayaan, waxay sheegayaan ma kala yaqaanaan. Fadlan DNA-deena waxaan lama qabsanin. Fadlan iska daaya khamridan, iska daaya please. Waa idinla talinaya dhalinyaro haddaad tihiin, weliba dhalinyarada muslimiinta ah. Maxaa yeelay adoon faraxsanayn yaad wixii cabaysaa, mogta? Adoo og waxaan inay dembi kugu tahay ad cabaysaa, adiga dhan waa isku dhex yaacaysaa. Marka meelaad joogto iyo waxaad tahay ma kala garanaysid. Fadlan waa idinla talinaya, iska dhaafa please. Walaalkay Elegant, ku soco.
Anigu su'aal waxaan qabo ku saabsan guurka, moogtahay? Haddaad meeshan ku soo gaara, marka waxaan la yaabaa, ma taqaannaa, gabadha marka la guurinayo waxaa lagu leeyahay ninkaa ma ogoshaa? Marka loola su'aalo, haddii ayna jawaabin oo may iyo haa midnaba ahayn, laakiin madaxa hoos u fooriso, waxay ka macno lahaa qoftaas inay haa dhahdo oo fahamtay ee ogolaatay. Marka see waxaas macquul ku yihiin? Ma weydiisan qof wadaad ah? Yani qofkan wax maskaxdiisa ku jira see lagu ogaada, yani inay haa ka wado, inay maya ka wado, inay dhibsanayso? Yani haddee saas tahana ma la dhihi karaa yani hadda dadkan oo aan diimaha aaminsanayn, haddii inta nin gabar uu wax weydiisto eena haa iyo maya dhihin, ee macnaha madaxa hoos u foorariso, gabadhaas way ogashoo kale, macnaha horaa duudka laga saari karaa camal may noqonaya marka?
Xadiiskaas waan arkay, dulmi badanaa ka muuqda xadiiskaas runtii. Waxaa lagu leeyahay gabadh hadday amastaba yes bay ka dhigantaha lagu leeyahay.
Saxna ma aha runtii, waa wax khaldan weeyaan. Marka anigu waxay ila tahay dadkii waxaan dejinayay dumarka umaysan arkin bini aadan la siman inay yihiin, umaysan arkaynin. Waxay u arkaayeen wax ka hooseeya oo aan hadli karin, dareemo lahayn, waxba sheegan karin, sida xoolaha dee bahaahintaas oo kale mataqaana ay raranayaan oo kale bay u arkaayeen. Marka saas darteed bay shuruucdaas u samaysteen. Marka haddii laakiin ogaan lahaayeen inay bini aadan dareenkooda kale yihiin, ayaga oo kale yihiin, hadday ogaan lahaayeen hadalladaas kumaysan hadleen.
Dalmarow, anu waxaan la yaabay ilmahan dadkan haddeer waa dad under age ah badanaa aa qolku soo saarayso.
Ahun anaga ma ogaan karno mogtaa dhibka jira waxaa weeye qofkii ma garan karno da'diis.
Hal mar hadalka aan dhex galo.
Uu ahaa.
Hay Casiis, waa kusiin doonaa walaal. Dhibka jira waxay tahay mono ha kaameera ma hayno moogta, anaga ma dhihi karno qof kaameerada furo.
Dalmarow, su'aal baan qabaa walaal.
Waxa uu noo sheegto hadduu dhaho 18 sana ka weynahay waan dhegeysanay, laakiin qofka asaa isfashilinaya moogtahay wuxuu ka hadlaayo iyo wuxuu sheegayo iyo qofkii qof maran markuu yahay anu tartiib waa iska dejiyaa markaasoo kale. Macnaha mar kale noo soo laab, markay sarqaanta kaa baxdo noo soo laabaan ku dhahaa. Marka waa iska caadi huna, laakiin anaga ma garan karno runtii.
Dalmarow, su'aal baan qabaa walaal. In waxa su'aasha aan qabay teen isweydiiyaa markasta dumarka bariga dhexe in dumarka kale malaa marka ay sometimes diimuhu say u bahdilayaan iyo sida ay loogu dhibaateynayo, ma la isdhihi karaa in dumarka hadda joogo way ka caqli xumaayeen dumarka bariga dhexe, because diimuhu badanaa ee diimuhu waxay ka hadlaan un bariga dhexe?
Haa huna, dhibka jira waxaa weeyaan macnaha qofka bini aadanka ah markaanan opportunity uusan helin, nasiib uusan helin, dee awooddiisii ma cabiri karaayo moogtahay. So ilmo yar hadda oo markuu yar yahay waa macnaha cay iyo aflagaada iyo waa laga naxay iyo la leeyahay, aan opportunity dhan helaynin, dan caqligiisi de meeshii la rabay ma gaadhayo. Marka taasaa keenaysa. Marka dadkuna waxay ahaayeen bariga dhexe dad waxay ahaayeen dulmi badan bay ahaayeen, dad dulmi badan. Meeshuna ma ahayn meel ay opportunity iyo nolol taala ma ahayn. Meel waxay ahayd aad resourciga ugu yaryahay bay ahayd. Shidaalkan iyo waxaan hadda dhow yimid. Berigii hore xoolana ma jirto, beerana ma laha, nolol adag baa lagu nool yahay. Qofka wax maba helayaba, qofka wax helaya waa qofka wax boobaya uun. Marka dumarku inay gacanta iska horsadaan way ku qasbanaayeen, maxaa yeelay dadkan seefaha watay wax boobaya wax dhacaya unbaa cunto waxay arkaan dhici jiray. Marka gabdhuhu inay gacmaha horsadaan oo wax ma taqaannaa way ku qasbanaayeen, masaakiin iska ahaadaan. Laakiin adduunka kale markaa fiiriso meelaha resourcigu yaalo, maxay ahayd opportunitygu yaalo, dumarku awood bay lahaayeen, kama caqli yarayn. Laakiin dadka bariga dhexe jooga waa la cadaadinayay runtii, aad baa loo cadaadinayay.
Marka ragga ka awood badnaa dumarka, soo maaha, Dalmarow?
Dalmarow, in yaraan ku darsanayaa gabadhana qaadanayse.
Huna maxaa tiri? Kusoo celi.
In raggaa dumarka ka awood badnaa, raggaa awood badan lahaa maadaama Dalmarow, marka hadda laga hadlayo sinada oo like wax lamida, waxaa lagu leeyahay gabadh baa intay soo sinaysataa Ciise loo keeno, la yidhi Ciisow dhagax ku dil.
100%, 100%. Haa, macnaha
Lama soo qabanin, kumana qorna ninkii la soo sinaystay, lama soo kaxaynin isaga. Sida kale haddana waxaa lagu leeyahay Nebi Maxamed gabar baa u timid oo tiri idil waan sinaystay, ninkii maxaa la dhahaa la sinaystayna lama soo qaban, iyadiina waa la dilay. Laakiin waa meel yaa sidaad sheegtay is true.
Same sheekadaasoo kale hadda waxay ku taallaa axaadiistay ku taallaa. Gabar uurlaa nabiga imaanaysa, waxay leedahay waa zinaysta, halay dilo. Ninkii lama raadinayo, yaa ku uureeyey lama dhahaayo, ayadun baa la dilayaa maskiintii. Ayadun baa leeyahay ilmaha 2 sano ma gaaray, haa, xagga u bax. Ilmihii oo 2 jir ah yaa hooyadii laga dilayaa, kow dhagax lagu dilayaa weliba si jaahilnimo ah. Marka waxaani waa wax isa soo kookoobiyeeyey weeyaan. Marka sababta keenaysa dumarka inay xoogaa aysan yasnaadaan waxaa weeyaan, ama nimanku awood badaan, meeshaaba waxay u abuuran tahay waa meel qaxra, waa meeshani bariga dhexe.